Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cali Asluub. Saaki anigoo shaqada jooga xoogaa waxaa waaye waxaa igu soo dhacday in asxaabteeda aanan dhihin Ramadaan wanaagsan. Marka asxaabteeda ku xiran Bulsho Hage, waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, soon wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad leh oo caafimaad inagu soo gaarsiiya bishan barakaysan ee Ramadaan. Marka koowaad, adiga i daawanayo waa inaad tidhahda alxamdu lilah, alxamdu lilah, sababtoo ah imise qofood ayaa nooleed sanadkii hore ama soonkii hore oo aanan sanadkan nooleen. Marka haddii adiga aada nooshahay oo aada caafimaad qabto oo aadna soomayso, waad inaa Ilaahay subxaanahu watacaala kaga mahadaysaa oo tidhaahdaa alxamdu lilah. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad soonkan ugu faa'iidaysato in aadan soonka kale gaareen, sababtoo ah cid og ma jirto. Marka walaalayaal, waxaa idin dhihi lahaa insha Allah inaan ku dadaalno cibaadada, Qur-aanka iyo salaada iyo taajudka. Sameyso jadwal kuu gaar ah kaasoo kuu fududeyn doono inaad maalin walbo aad cibaadadaada iyo waqtigaagaba aad ka faa'iidaysato. Gaar ahaan marnaba yay dhicin adiga oo inaad jiifato soo kacdo oo aadan aqrinin jus Qur-aan ah. Sidoo kale waqtiga taraawiixda iyo taajudka, haddii aad masaajid heli karto waa alxamdulilah, haddii aadan heli karina isku day inaad guriga aad mar walba ku dukato oo weliba aad samaysato waqti kuu gaara. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in soonkan soonkiisa kale caafimaad iyo nabad nagu gaarsiiyo, idinkana iyo anigana kuwii ka faaidaysto Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Ramadaan wanaagsan, maca salaama.